Aragtada aan leeyahay haddaan wax ka abiro ama mahmaahda Soomaalidu, dadku waa dad xaaje la joog, xoolo la joog iyo xasarad la joog way. Dadka maanta waxaa aad u faa'iideysta marka dadka xasarad la jooga ayaa waxay ka faa'iideysteen waxyaabaha mafaasida ah ummadda dhexdoodii ay soo dhacdo, dhacdada ah ayay ka faa'iideysteen. Waxayna ugu faa'iideysteen qalabkan isgaarsiinta ah ay ugu faa'iideysteen. Aniga waxaan leeyahay, ka diin ahaan, ka culimo ahaan, waxaan leeyahay wax kastoo mafaasid ah ha la damiye, ha la joojiyo. Nabad baa naas la nuugu leh. Nabad, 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 nabad ayaa ummadda ka naaloota. Nabad wiil buu ku dhashaa, colaad wiil waa ku dhintaa. Isku mid miya? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Nin wax garanaya iyo niman wax garanaya ma isku mid ba? Maya. Mathalu lxayi walmayit, qof dhintay iyo qof noolaba koliyi, saasuu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaan leeyahay dadka aadku wax u yaqaana, Ilaahay fahansiiyey xaqiiqda iyo Alla ku xirnaashada iyo karaamadda sharafta ummadda hugsan, mar kastaba afkiina markuu ku soo baxay kelmad Ilaahay ugu baqa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowma alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Afkaaga ha ka soo baxa khayr ama haddii kale iska aamus. Alcaalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Maanta ay taariikhda tahay 30 bishii afraad 2024-ta, kelibkan waxaan u duubayaa oo alxamdulilah cod dheer ugu sheegaya mumathiliinta gobolka maamulka Koonfur Galbeed, khaas ahaan degmada Diinsoor oo dhacdooyin ka dhacda. Degmo kasta gobolkaa ku tirsan dhacdooyin badan iyo fadqalalo badan iyo ammaan darre ayaa ka dhacdo oo qabaa'ilada wada dega. Marka maadaama aniga naftaydu aan ahaa nin mumathil ah doqoobay oo weli al'aana u taagan in ummaddaas hoggaamiyo, khayrka ku hoggaamiyo, masaalixda ku hoggaamiyo, mafaasidda wax ka tilmaamo, guud ahaan dadka titleka leh iyo ragga si aniga iyo midka ah, waxaan ka codsanayaa cod dheer inay ka sheegaan dhacdooyinka degmada Diinsoor ka dhacayn, sidii loo kala dejin lahaa walaalaha wada dhashay deganaan jiray isku deegaanka ah. Maxaa yeelay ninka mumathilka waxaa looga baahan yahay mar kastaba ina xarkiis la harsado, masaalixda ummadda inay korkooda ay ka saaran tahay, dallad la harsado ay yihiin inay ogaadaana loo baahan yahay. Oo mafaasidin ay tilmaamaan oo yidhahdaan waxaas iyo waxaas dhacdadaa iyo noocaa iyo noocaasa waxdana inay ku jirin. Maamulka Koonfur Galbeed waxa weeyaan marna ma ogolo, diintana ma ogolo, shareecada islaamna ma ogolo fawdad wax la yidhaah. In loo hoggaansamo, in loo hoggaansamo maamulka, in loo hoggaansamo waa bisharaaca alislaam. Marka dadka mar kastaba saddex qaybayda u kala go'aan. Aragtada aan leeyahay haddaan wax ka abiro ama mahmaahda Soomaalidu, dadku waa dad xaaje la joog, xoolo la joog iyo xasarad la joog way. Dadka maanta waxaa aad u faa'iideysta marka dadka xasarad la jooga ayaa waxay ka faa'iideysteen waxyaabaha mafaasida ah ummadda dhexdoodii ay soo dhacdo, dhacdada ah ayay ka faa'iideysteen. Waxayna ugu faa'iideysteen qalabkan isgaarsiinta ah ay ugu faa'iideysteen. Aniga waxaan leeyahay, ka diin ahaan, ka culimo ahaan, waxaan leeyahay wax kastoo mafaasid ah ha la damiye, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Fawdad ma ogolo. In ummadda loo hoggaansamo maamul kasta oo jira markaas dhisan in loo hoggaansamo waa bisharaaca alislaamiya. Waxaan u tilmaamayaa marka dadka xaaje la joogga ah oo degmada ku dhashay labada beelood ah, waa taqaanin qaabka ummadda loo heshiisiiyo, qaabka ummadda ay wax u wadaagto, qaabka loo wada dhaqmayo qabaa'iladaas. Ha isku baabi'inina, hagaajiya. Ilaahay baa maciina ah, annagana waa idinla jirnaa, mar kastaba waa idinla joognaa. Dadka hadda titleka leh oo ka soo jeeda degmada Diinsoor, labada dhinacba wax hadala kama soo bixin, laakiin aniga dhaliil uma hayo. Waxaana dhaliil uga haynin.
Dhacdada meesha ku dhacday way og yihiin. Waxaa weeyaan maamulka ku jiro gobolkaas ayay aaminsan yihiin, maamulkay ugu dambeynayaan. Waa dad hoggaanka yaqaan, dhaqanka yaqaan, nidaamka yaqaan, dowladnimada yaqaan, aad u fiican wey. Aragtada aniga aan ka qabo mumathiliinta maanta degmada Diinsoor ka soo galay dowladda dhexe Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed intaba wax dhaliila uma arko, aad bay u fiican yihiin. Waxaan leeyahay marka ninka xoolala jarka haddii adiga aragtidaada way gaabanta, ninka xaajala joogga asagoo Ilaahay ka baqayo oo ummaddaas hoggaankeeda inuu lagu ammaansaday og yahay ayaa meesha kuu fadhiyo. Aamin ku xirnow. Dacdada iyo wax ka sheegista iyo wax aaytanta iyo barbaqaandada waxba ma tarto. Waxaa wax tara midnimada, muwaafaqada, hoggaankoo loo hoggaamsado, maamulkoo amar laga qaato, lagu xirnaado, taasaa wax tarta. Wax kale wax taraa ma jiraan. Marka baaqa gaaban ama aragtada gaaban aniga maanta aan ku biiranayo maamulka Koonfur Galbeed ama ku biiranaya degmada Diinsoor ayaa waxay tahay dadka wada dhashay gacmo wada jir bay wax gooyaan, gacmo wada jir ayaa wax laga gooyaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wadajirkiinii aamina kitaabka Ilaahay, aamina Allihii idin samaystay, aamina diinta mataqaana aad ku abtirsanaysaan, diintii islaamnimadii oo Ilaahay idin doortay aamina. Ha aaminine xamaasad khaldan meel hun iyo naaru jahanamo idinku tuuraysa ha aaminina. Maamulka aamina, ka dambeeya, ka amar qaata, asaga ayaa wax idin anfacaya, asaga wax idin anfacaya. Maxaa yeelay ummaddu dowlad ku nool wey, ummaddu dowlad ku nool wey. Haddii iskaashata aad rabtid waa helaysaa, haddaad hesho hay'ado badan oo samafal ah haddaad rabtid waa helaysaa. Nabad baa naas la nuugu leh. Nabad, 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 nabad ayaa ummadda ka naaloota. Nabad wiil buu ku dhashaa, colaad wiil waa ku dhintaa. Isku mid miya? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Nin wax garanaya iyo niman wax garanaya ma isku mid ba? Maya. Mathalu lxayi walmayit, qof dhintay iyo qof noolaba koliyi, saasuu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaan leeyahay dadka aadka wax u yaqaana, Ilaahay fahansiiyey xaqiiqda iyo Alla ku xirnaashada iyo karaamadda sharafta ummadda hugsan, mar kastaba afkiina markuu ku soo baxay kelmad Ilaahay ugu baqa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowma alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Afkaaga ha ka soo baxa khayr ama haddii kale iska amo. Marka qof lay daanyar ka soo dhigtaana, qof lay bilaayo ku sheegtaana, waxaa weeye maangaamada dadka maanka gaaban oo waxyaabaha infijiraadka baktiga qaabka daran sheegayo, Ilaahaygoodha ha ka baqin subxaanahu wa tacaala, ha u hoggaansameen maamulka. Gacmo wada jir bay wax ka gooyaan. Adiga kaalinta kaaga aadan tahay ka muuqo, ka soo adkow, hal adag iyo muwaafaqo adag oo Ilaahay lagu yaqaano oo ummadda ku taqaanid Allana aad ugu xiran tahay lagaaga helo. Waxtarkaaga ha muuqdo, naftaada wax u tar, nafta walaalahaaga wax u tar, silatul arxaamka wax u tar, deegaanka wax u tar, dadka ha isku dulminin, ha isku jibinin, wanaag ha lagu horseedo. Waxaan kale ku darayaa dadka hadda jooga federaalka, anigu runtii waxaan u arkaa dad aad iyo aad u fiican oo dowladnimada iyo federaaleysiga aad u yaqaano. Anagu waxaan nahay maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay, dhacdooyinka qabaa'ilada ka dhaca aad bay noo xanuujiyaan, qalbigay naga xanuujiyaan, wejigay naga bedelaan, aragtada ayaan ma taqaannaa nooga dheelaan. Waxaa intaasna waxaana keenaya iimaankii iyo islaamnimada iyo hoggaansanka Allah subxaanahu wa tacaala. Wax sahlan maaha qofka haddii iska dhex maquudayo ummadda, laakiin uusan baraarug tambiih uusan lahayn, diinta Ilaahay uusan fahamsanayn, dhibaato badan uu qabaa. War ninka aad dilayso waa walaalka, nasab ahaan waa walaalka, iimaan ahaan waa walaalka, wadani ahaan waa walaalka. Ukhuwa fi lwadan, ukhuwa fi nasab, ukhuwa fi liimaan, intii u kulunsaday. Qaabkaad u dilayso waa qaabkay marka inaad disha maaha. Maxaad ku dili? Qaabkeed u dili? Muxuu kaa qabaa? Dhiiggiis yaa kuu banay? Waxaan leeyahay marka ixdaruu qabla alwaquuc, isxisaabi intaan lagu xisaabin. Habeenkii markaad seexanayso Istikfaarta iyo maalintii waxaad samaysay gadaal u jilleeco. Markaad jilleecato kadib, istikfaarta Allah subxaanahu watacaala isu biinbiihi, Allah agtiisa mataqaanaa ilaa Ilaahay bari. Markaasaa kadibna adkaarta akhriso, saas ku seexa, ummadoo dhanna iska cafi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.